حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول. بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في تخليل اللحية. Weysadii baa inoo socota abwaabteedii. Marka wuxuu idhi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu maa, ay baabu bayaani maa, kii baabkii caddayntii weeye, jaa'a yimi ee ku soo arooray ee bacnaa yimi fii takhliili lixyati, garhka marka la weysaysanayo in faraa la dhex geliyo si ay biyuhu gunta u gaadhaan. Bal taa wixii ku yimi ee ku soo arooray adilo ama axaadiis ahayd ayuu baabkeedii yahay. Wa bihi qaala xadaثna bnu abi cumara qaala xadaثna Sufyaan bnu cuyaynata can Cabdilkariim bni abi lmukhaariqi abi umayata can Xasaan bni Bilaalin qaala: ra'aytu Camaara bna Yaasirin tawada'a fakhallala lixyatah. Bal kolley dee Ibnu Abi Cumar maalin dhoweydna ama habeen dhoweydna waanu soo aragnay, laakiin isagoo Moxamed ibnu Abi Cumar yidhi, waana Moxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Cumar saan soo sheegnay, sheekhada Muslimna ka mid weeye. Sufyaan ibnu Cuyeyne isagoo ka warinayana asxaabtiisii u ahaa baynu soo marray. Amaa ninkan ka dambeeya Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariq habeen dhoweydna waan soo aragnay. Abilmukhaariqan waxa weeyaan dee kunyadiisaas nin reer Basru ah, markii dambe Maka dego, mucallim ahaa, waana nin culimmadu ay daciifiyaan, ninkan Abi Umaya ay daciifiyaan, habeenkaa hore aan sooba sheegnay. Laakiin xadiidku dariiq kaluu yeelan doonaa, saas baa xadiidku uu saxiix inoogu noqon doonaa. Xasan ibnu Bilaalna waa nin taabiciya, waa ninka Camaar ibnu Yaasir ka warinaya, a'immo Ibnu Madiini ka mid yahay iyabaa tawhiiqiyo dha waa hiqo xaafid, walow aanu saduuqnimo u dhaafin. Bal markaa wuxuu yidhi ninkaas Xasan ibnu Bilaal: ra'aytu waxaan arkay Camaara bna Yaasirin, saxaabigii jaliilka Camaar ibnu Yaasir, oo tawada'a weysaystay, isagoo weysaysanayaan arkay. Fakhallala lixyatahu, garhkiisii buu markaa uu wejigii maydhayey ayuu faraha dhex geliyey, waa biyihii uu ku maydhayay ayuu garhka dhex geliyey. Taas takhliilkuna waa dee macnaha waa khilaala shacar iyo meelaha timaha u dhexeeya o dhan buu faraha saa u geliyey. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi, aw qaala faqultu lahu, isagaaba ku yidhi: atukhallilu lixyataka, markan aad weysaysanayso garhkaaga miyaad dee markaa faraha dhex gelinaysaa adoo biyihii gaadhsiinaya guntii iyo jidhka hoose timaa ka hooseeya? Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: wamaa yamnacunii, maxaa ii diidaya, waxa iga hor joogaa arrinka ee takhliilka ii diidayaa muxuu yahay? Walxaal laqad ra'aytu aan arkay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yukhallilu lixyatahu saa samaynaya, iyadoo rasuulka Ilaahay weysaysanayo oo uu markaa wejigiisii maydhayay, garhkiisii weynaa uu faraha saa u dhex gelinaya anigoo arkay, waxaa iga hor joogaa muxuu yahay? Haa, waan takhliilinayaayo saa waan samaynayaa, waayo rasuulka Ilaahay baa sameeyey. Bal xadiidku dariiq labaad buu leeyahy, waa kan. Xadaثna bnu abi cumara qaala xadaثna bnu Cuyeynata, labadaasi markii horeba way noogu sugnaayeen, laakiin muxuu yidhi? Can Saciid bni abi Caruubata can Qataadata can Xasana bni Bilaalin can Camaarin. Marka meesha waxaa ka baxay sanadkii hore Cabdulkariimkii aan lahayn waa nin daciifa ayaa ka baxay.
Walow halkiisii laba isku xiga ay soo galeenoo waa Saciid ibnu Abi Caruuba oo hiqaaddii ruwaadda ah oo ka warinaya Qataado oo isna hiqaaddii ruwaadda ah. Marka asxaabta Qataado la eegana ragga ugu idqaan badan xadiidkiisa Saciidba uu yahay. Xasaan laakiin markii horeba inoogu sugnaa can Xasana bni Bilaalin can Camaarin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama milahu, xadiidkii imaka aan ka soo baxnay mid laba mid ah, lafdigaasaynu soo marray uun ayuu xadiidkan dambe ahaa. Bal markaa dariiqan dambe rijaashiisu saxiixa ay yihiin ayaa xadiidkii uu inoogu saxiix noqonaya. Haddii dariiqaa dacfi kuba sugnaa, dee shawaahidan xadiidkan baa jira, kana asala waa xadiidka saxiixa marka la eego xaggaa takhliilka lixyada. Imaamkaynaynu ku daynaynaa waxyaalaha kuba tacalluqsan uu odhan doono, bal wixii aan raacinaynaa markaasaan raacinaynaa. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cuhmaana wa Caaishata wa Ummi Salamata wa Anasin wabni Abi Awfa wa Abi Ayuuba. Na baabkan ah marka la weysaysanayo ama la maydhanayo, janaababa haddii laga maydhanayo, iyo in garhka markaas waxa weeyaan faraha la dhex geliyo, biyaha la gaadhsiiye inta timaa ka hoosaysee jidhka ah, waxaa iyaguna ku yimi axaadiid kale oo Cuthmaan ibnu Cafaan xadiis uu warinaya ayaa kuba yimi, iyo xadiid ay Caaisha warinayso. Xadiidka Caaishana Xaafid ibnu Xajar sanadkiisa waa xasan yeelaaba, iyo xadiid kale Umu Salama iyo Anas iyo Ibnu Abi Awfa wa Cabdullaahi ibnu Abi Awfa iyo Abi Ayuub Alansaari. Marka axaadiidta baabka ku soo aroortay ma yara, dee axaadiidtan aan haynaa ha ugu xoog badnaata kuwa uu soo dhigtaye, laakiin axaadiid kala duwan baa ku timid takhliil alasaabic. Qaala Abu Ciisa: wa samictu Isxaaqa bna Mansuurin yaquulu, waa Tirmidi baa leh saaxib alkitaab, Isxaaq ibnu Mansuur baan maqlay oo leh: qaala Axmed bnu Xambalin, qaala bnu Cuyaynata, lam yasmac Cabdulkariimi min Xasaan bni Bilaalin xadiida takhliili. Dee kolley Cabdulkariimna waana inoo daciif baanu ahaa, laakiin wuxuu leeyahay arrin kalena way jirtaayoo maanta Xasaan ibnu Bilaal waa kaa ka warinaya saan soo aragnaye, xadiidka kamuu maqlin, markaa kala go' baa jira. Sidee dariiqan dambe ayaa inoo rijaashiisu ay hiqaadka yihiin ayuu xadiidku saxiix kuba noqday. Wa qaala Moxamed ibnu Ismaaciila, wuxuu uhi waa Bukhaari, asaxu shay-in, macnaha waa xadiidka ugu xoog badan fii hadalbaabi, baabkan aan hayno ee ah takhliila lixya, xadiidu Caamir ibni Shaqiiqin. Aniga Caamir ibnu Shafiiq baa matniga taalla, waa Caamir ibnu Shaqiiq. Xadiidu Caamir ibni Shaqiiqin can Abi Waa'ilin can Cuhmaana waa xadiidu inoo soo wado, waana ki yidhi wa filbaabi can Cuhmaana. Bukhaari wuxuu raajax yeelayaaba axaadiida baabka takhliilta ku timi ka ugu xoog badani inuu xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan ee inoo soo socdo uu yahay, ee Caamir ibnu Shaqiiqna uu markaa ka warinaya Abu Waa'il, Abu Waa'ilna Cuthmaan, kaasaa ugu xoog badan buu yidhi. Qaala Abuu Ciisa, weli kalaamkiisii baa socda. Wa qaala bi haada, waxaan xadiidkan ama axaadiidani ay noo faa'iideynayso oo marka la weysaysanayo inaan biyihii un gacanta dusha laga marin, timiye la dhexgeliyo, farihii la dhexgeliyo, si biyuhu ay ama qoyaanka ay u gaadhaan intaas waxa weeyaan jidhka hoose ee ama ka hooseeya timaa, ayay akharu ahlicilmi yidhaaheen, ahlucilmiga intoodii badnayd oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum, asxaabtii rasuulkii Ilaahay iyo dadkii ka dambeeyeba, oo maxay ah, ra'ow waxay ku tegeen oy arkeen takhliila lixyati, garhka markaa la maydhanayo ama la weysaysanayo in faraa la dhex geliyo, taas bay iyagu ku tegeen. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu, Shaaficina saasuu ku qowlaya. Bal adigu kolley xadiidkii Cuhmaanna waa inoo dambeeyaaye, axaadiidan kala duwan waxay ku timi takhliila lixya. Marka taasi shay horta jidaysan weeye. Ee xagga xukumku muxuu noqonayaa? Bal hadal Axmed iyo hadal Isxaaq buu soo wadaaye. Garhku hadduu yahay garh aad u khafiifa oo dee jidhkii ka hooseeyeba laba arkayo, kaasi dee waxa weeyaan jidhkaa waa la maydhayaa, maydhigii inta kale la maydhayay unbuu noqonayaa, oo in hagaag dee gacmihii loo gaadhsiiyo oo dee la gaadhsiiyo basharadii, taasay noqon. Laakiin garhku hadduu weyn yahay, waxaa laga maydhanayaa janaabo uu yahay, iyada markaa waa in iyadana Hagaag loo maydho oo adigu fara iyo la dhex geliyo oo markaas si ay biyihii loo gaadhsiiyo inta ka hoosaysa. Laakiin markuu weyse yahay, garhkuna uu weyn yahay, waa mustaxab hortoo way roon tahay ama waa sunnaan leenahay in takhliilkan lala yimaado. Rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh asxaabtu kol hadday inoo soo naqliyeen, garhkiisuna garh weyn buu ahaa, garh yar muu ahayne, inuu takhliilkaa la iman jiray in lala yimaadaa sunno weeye. Ee miyay waajib noqonaysaa? Bal garhkii khafiifkaa waajib baanu kaba dhignay oo dee jidhkii baaba muuqda. Kol hadduu jidhkii muuqda waa in biyaa intii muuqatay la gaadhsiiyo. Laakiin garhkaa weyn sunno waxaanu leenahay, maydha hadday tahay waa waajib ee weysada markay tahay waxay noo soo socota oo axaadiida saxiixa ah rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo weysaysanaya xubnihiisa marmar inuu maydhay marmar. Marka markana eeg, markuu biyaha ku shubo kafkiisaas, intaa kafka markuu wejiga maydhaya ka kalena waa u geyn jiro, kayfiyadu waa inoo dambaysaaye, laakiin isagoo mar keliya ku kaaftoomay kafkaa keliya wixii lagu qaadee biyi'ina jidhkii wejigoo dhan oo la maydho, markaa garhkii weynaana ilaa la gaadhsiiye biyaha halkaa guntiisii la gaadhsiiye kuma wada fillaanaysa xabad keliya. Taas bay culimmadu u daliishadeenoo garhku hadduu weyn yahay waa istixbaab, sunno weeye. Laakiin hadduu dusha uun ku kaaftoomo oo biyihii dusha uun hagaag uga maydho wejigiisii markaa garhkiisii iyo labadii caarid iyo markaa iyada kol haddii mar keliyaba lagu kaaftoomayo siday noo soo socota way ka gudaysaa. Laakiin maydhigii iyada janaabada ahaa dee waa maydhayaa baan nidhi, oo biyihii markaa takhliilkan isagii dee wax loo baahan yay noqonaysaa. Wa qaala Axmedu in saha can takhliili lixyati fahuwa jaa'is. Hadduu iska iloobuu sahwiyo oo biyihin buu dusha mariyey, garhkiina waa garhkaa weyn, takhliilkii buu ka sahwiyey, wuu iloobay, way bannaantay, way bannaantahay. Wuxuu u wadaa weysadaa ku celi lama odhanayo, salaaddii uu ku tukadayna ku celi lama odhanayo, waa u dhan tahayba. Wa qaala Isxaaqu in tarakahu naasiyan aw muta'awilan ajza'ah, wain tarakahu caamidan caada. Waa qowlkii Isxaaq ibnu Rahawey, waa madhabkiisii. Isagu wuxuu leeyahay hadduu ila uga tago ama isagoo le waajib maaho saa u awilanaya way ka gudi, laakiin haddaanay taasi jirin uu camdi uun ugaba tago ha soo celiyo, weysadii ha ku soo celiyo. Bal calaa kulli xaalin tafsiilka aan soo sheegnay ayaa kaa dee ay raajax yeelaan. Xadaanaa Yaxya bnu Muusa qaala xadaanaa Cabdurasaaqi can Israa'iila can Caamir bni Shaqiiqin, iminku aniga iyo caadiya magaci markii hore u yar qaldanaa, can Abi Waa'ilin can Cuhmaana bni Cafaana. Waa xadiidkii Cuthmaan bni Cafaane uu Bukhaari ka soo naqlinayey takhliilka markaa lixyada wixii ku yimi ka ugu xoog badan inuu yahay kii weeye. Muxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan? Ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana yukhallilu lixyatahu, garhkiisa ayuu faraha dhex gelin jiray markaa uu weysaysanayo. Xadiidka Caayishana waxaaba kuba yimi xagga hoose inuu ka soo gelin jiray oo saa rasuulka Ilaahay markaa uu wejigiisa maydhayo si ay balbiyuhu meelaha dee ay u gaadhaan. Bal taasba weeye. Kollay baabkiina waa intuu inoogu dhammeeyey intaas weeye, xukumkii guudna waa ka aan sheegnay. Bal xadiidkanna hadduu inoo saxiix noqdo waa kaa Bukhaariba leeya asaxu, waa ka ugu sixo badane. Kii horena dariiqa Cabdulkariim waxaa dee inoo saxay dariiqii ka dambeeye Saciid ibnu Abi Caruuba iyo Qataadiyo, markaa labada xadiidba saxiix bay inoo noqdeen. Baabu maa jaa fii masxi raasi annahu yabda'u bimuqadami ra'si ilaa mu'akhirih ama mu'akhirih. Waxay inoo socota weysadii, walow meelo qaarkood imaka waxaan soo aragnay waa dee markaa garhkii la maydhayo takhliilkiisa waa markii wejiga la maydhayay oo kale, gacmihii iyo imaka kamu hadlina, laakiin axaadiistii baa inoo soo socota haddii la yidhaha rasuulka Ilaahay weysadiisii oo dhanba aan arki doonno sidii u weysaysan jiray oo aynu arki doonno haddii la yidhaaho. Ee imika waa xaggii madaxii buu bilaabay oo wuxuuhi wixii ku yimi fii masxi ra'si, madaxa masixitaankiisa, welibana annahu yabda'u ruuxii maasixa ah ee weysaysanaya inuu bilaabayo bimuqadami ra'si, madaxa xaggiisa hore ayuu masxiga ka bilaabayaa, ilaa mu'akhari, ilaa xaggiisa dambe. Oo marka hore xagga hore intuu ka bilaabo ayuu xagga dambe gaadhsiinayaa. Inay taa weliba ay tahay si dariiqadii iyo habkii rasuulka Ilaahay uu masaxay taaba wey. Xagga masxiga madaxa la masaxayo, Ilaahay baaba yidhi wamsaxuu biru'uusikum.
Oo waxa weeyaan dee waaba laga maarmaan weysadii in madaxii la masaxaa. Bal kayfiyadii loo masaxayay, walow hadduu dee gacantii un wada mariyo, xataa aanu ka bilaabinba xagga hore ay u noqonayso, maqsuudku in madaxii la masaxa uu yahay, laakiin bal kayfiyadii ugu habboonayd ee rasuulka Ilaahay u masaxay ayuu halkan inoo soo dhigtay, oo uu yidhi markaa xagga horuu ka bilaabi, dib buu u kaxayn, haddana waa soo celinsa inoo soo socotay ilaa uu xagga hore keeno. Xadaثna Isxaaq bnu Muusa alansaariyu qaala xadaثna Macnu bnu Ciisa alghazaasu qaala xadaثna Malik bnu Anasi can Camr bni Yaxya can abihi can Cabdillaahi bni Zaydin. Waxaan filaya sanadkee dhammaantiiba waynu soo wada aragnay. Bilowyadiina Isxaaq ibnu Mansuur alansaari iyo Macni ibnu Ciise iyo Maalik oo isku xiga waan soo aragnay. Waxaanan halkaas soo sheegnay hadduu alansaariyu meelo inoo dambaysunbuu odhan doonaa xadathana alansaariyu iyo ansaari, sidaasoo kaleu sheekhiisa ah inuu ninkan yahay ee nin kale maaha. Markaa Maalik ibnu Anas wuxuu ka warinaya Camr ibni Yaxya. Camr ibni Yaxyahaas baa aabbihiibuu ka warinaya, isna waa adeerkii Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim. Isaguna wuu inagu soo noqnoqon doonaa, waayo axaadiida weysada iyo axaadiid kaleba Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim waa wariyey, horena waynu u soo aragnay. Wuxuu ihi saxaabigaasoo dadkii rasuulka Ilaahay inoo soo naqliyey ahayd, kayfiyadii u weysaystay dhammaanteedba inoo soo naqliyey, kayfiyadna ay inoo dambayso, ayaa intii masaxa ku tacalluqsanayd weeye. Xadiidkuna waa xadiid dee saxiixe. Ayaa wuxuu idhi anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, masaxa waa masaxay ra'sahu madaxiisa biyadayhi labadiisa gacmood. Gacan keliya kumuu masixin, labada gacmood buu ku wada masaxay. Fa aqbala bihimaa waa soo qaabiliyey, wa adbara. Kollay wowdani tartiib weyn ma faa'iidaysa, markay wax isku cadfayso tartiib ma faa'iidayso. Sida xadiidkaba inoogu soo socotona tafsiilka intanna dee waxaa horeeya idbaarka, oo macno uu yahay markii rasuulka Ilaahay madaxiisii uu soo gaadhay masxigee uu masaxayey, saasuu u masaxay. Xaggan horuu ka bilaabay, dib buu u kaxeeyey ilaa uu markuu qadaadkii gaadhsiiyo haddana soo celiyey. Bal taas weeye, miyaa lagu celcelinaya mise waa markaa keliya? Iyada abwaab bay inooguba dambaysaa. Markaa bada' bimuqadami ra'si fa aqbala bihimaa wa adbaray tafsiilkeedii tahay. Markaa walow daahirka la odhan lahaa marka hore xagga dambu kaga keeno, xaggan horuu soo qaabiliyey, ula soo qaabilay gacmihii, haddana dib buu u celiyey, taasi ay daahirka ahaan layd, laakiin waa kan tafsiilka xadiidka tafsiilkiisii. Bada'a uu bilaabay bimuqadami ra'si, madaxiisa xagga hore ayuu masxigii ku bilaabay, waana masxi uun, waa masixida maydhid maaha. Uma dahaba bihimaa, labadii kaf ama labadiisii dee kaf buu ula kacay ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisii. Uma raddahumaa, waa sa ugu taamsan uu soo celiyey. Weliba ruux hadduu timo weyn leeyo dhici karta intay laabmaan dee xagga kalena uu masaxayo, marka dambe ay soo rogmaane. Uma raddahumaa uu soo celiyey xataa rajaca, ilaa uu u soo laabmay oo uu ilalmakaani meeshii aladii makaankii oo bada'a minhu ka bilaabay. Uma qasala rijlay, markuu intaa sameeyey ayuu labadiisii lugood maydhay. Bal markaa xadiidku waa xadiid dee a'immadii saxiixuba ay soo saareen xadiidkan, waana qeyb xadiid ka mida inooba soo socda, waana axaadiidda weysada kuwa ugu heer sarreeya kan Cabdullaahi ibnu Zayd iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo dadkii saxaabada inooga warramay, inoo soo naqliyey rasuulka Ilaahay weysadiisii oo dhan inoo soo sifeeyey. Balkaaba weeye. Xaggii masxigiina bal kayfiyadii loo masaxayay waa taan. Kayfiyadani waa istixbaab weeye, maqsuudka weyne in la masaxo, ee laakiin maxaa mudan in waxa weeye saa rasuulka Ilaahay yeeli jiray la yeelo, xaggan hore inta laga bilaabo si timihiina ay u wada gaadho, haddana dib loo soo celiyo, markaa keliyana waa lagu kaaftoomaya. Marka masxiguna Ilaahay subxaana wa tacaala wamsaxuu biru'uusikum buu yidhi. Markaa ba'dan haddaan ilsaaq kaba dhigno, iyadii waxa weeyaan taasi tabciid ma faa'iidaynaysa laydhaha, in baa lagu kaaftoomaya sida a'immadii tabciid kaba dhigtay ay kuba tegeen. Rasuulka Ilaahay wada masaxay. Mar baa la arkay isagoo inta hore intuu masaxay cumaamadda haddana dusha ka mariyey gacantiisii, ee laakiin marna in yar kuma kaaftoominoo xaggii masxigii wax yaroo dee inta foodda aan saa u marinno kuma kaaftoomayno. Timihii in la wada masaxo weeye oo gacantii la wada mariyo, waaba taa markaa keliya kuguma filan. Waxaa arrinkan la midoo dadka dee kolley waa qowlna kutubtii barhkood kuba sugane, markaa la xajayoo kale Wixii dee lagu taxallulaya xaj iyo cumroba waxay ahayd xalqi ama taqsiir, in timaa la xeero ama la gaabiyo. Markaasaa bacd alfuqahaa baa waxay ku tegeen haddii wax yaroo timi ka mida aad goyso in lagu kaaftoomayo, taasna wax lagu kaaftoomayo maaho. Lama odhanayo ruuxaas in yarun timihiisii ka gooyey timihii buu gaabiyey, lama odhanayo timihii buu gaabiyey. Halkanna taqsiir bay ahayd, waa in dee dhammaanba waxa weeyaan jidhkii timihii wax laga wada gaabiyo. Xataa dumarku markaa ay gaabinayaan dee timahooda intay isu wada geeyaan, in iyagu waa gaabinuune, ayay in waxoogaa leeg ayay ka goynayaan timihii oo dhan oo isu geeyeen. Dee bal matalan taasoo taqsiirkii iyaduna waa dee waa in lagu caam yeelo madaxiye, wax yar baa lagu kaaftoomayaa. Taas iyada dee nusuustii ma taalo, lafdiguna ma keenayo timihii baa la gaabiyey, taas ma noqonayso. Tanna masxigii intaa laguma kaaftoomayo. Ee walow dee aan ognahay bacd almadaahib qowlkoodu iyo xataa madhabkii Shaafici iyo malaa madhabka Xanafiyado iyadoo rubca raas gaadhsiiye iyo ay yihiin, dee rasuulka Ilaahi wixii uu yeelay tanba weeye. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Mucaawiyata walmiqdaami bni Macdi Kariba wa Caaishata. Baabkan aan haynee masxiga madaxa iyo kayfiyada loo masaxayo, xadiid Mucaawiya wariyey, waa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaanoo rasuulkii wuxuu dadka tusayey waqtigii khilaafadiisii sidii uu rasuulka Ilaahay weysaysanayey buu dadka tusayey, intuu bal waxa weeye meel fadhiistay. Markaa taasaa iyadana kuba timi xagga masxigii. Waxaa kaloo ku yimid saxaabi Miqdaam ibnu Macdi Kariba la yidhaaho oo Abu Daa'uud iyo xadiidkiisa ay wariyeen, oo isaguna kayfiyadan taam yeelay oo sheegay. Xadiid Caayishana iyaduna waa jiraayo Nasaa'iya ay wariyeen, oo intay gacanteeda inta madaxa xaggeeda hore ay gacantii dhigtay ayaa madaxeedii mar keliya saa u masaxday ilaa qadaadkii gaadhsiisay. Waa xadiidkaasoo Nasaa'iya ay wariyeen, bal axaadiidtaasaa ku timi oo macnahan inoogu wada timi. Baabu maa jaa annahu yabda'u bimu'akhari ras. Bal lafdigaa hore ayaa haddaynaan tafsiilka eegin bada'a bimuqadami raasi, dee waxaaba laga fahmi lahaa xagga dambe inuu kaba bilaabay. Bal wax ku yimi xadiidku dee waa kaa xadiidkii inoo saxiixa ahaa, aclaa darajaati sixana kuba sugnaa, waa ka aan soo maray. Waxaana nidhi arrinkani waa istixbaabuun, maqsuudka weyni waa in madaxii la wada masaxo uun, intaasaa maqsuudka weyniyey. Amaa kayfiyadu waa sidii mudnayd ayay tahay. Haddii markaa xagga dambe lagagaba bilaabana ruuxa way u noqonaysaa, way u noqonaysaa oo iyada masxiga waa u noqonayaaye, laakiin dee sidii rasuulka Ilaahay yeelay xadiidkan saxiixa ah ayaa taasba ahayd. Bal wixii kuba yimi in xagga dambe laguba bilaabi karo ama lagu bilaabayo, taas buu baabkeediya. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Bishr bnu lmufadali can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiilin can Rubayic binti Mucawid bni Cafraa ana nabiya sala allahu calayh wasalam masaxa ra'sahu maratayn. Xadiid kale leedahay baa inoo soo socda, welibana sanadkan Cabdullaahi bni Moxamed ibnu Caqiilla uu kuba sugan yahay, xagga masxigana ah ayaa inoo soo socda. Oo bal matalan sanadkiisu uu xasan yahay sida kanba markaan Cabdullaahi ibni Moxamed ibnu Caqiil eegno, inaan habeen dhoweydna ka soo hadlaynay aalubeytkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ka mida, aabbihiina waa Caqiil ibnu Abi Aalib weeye, Cali walaalkii oo ka weynaa weeyaane Caqiil ibnu Abi Aalib, waana saxaabiya ayuu yahay Caqiil ibnu Abi Aalibe kaasba weeye, laakiin xagga xifdigiisa iyo waxqabashadiisa ayaan adkayn, xoog badnayn. Marka xadiidkiisu ma noqdo saxiix. Dee hadduu la gaar noqdona waxaaba dhici karta xadiidka maqaal baa ku sugan, haddii kalena xasan martabadii buu noqdaa. Xadiidkuna dariiqa kalena waa inoo dambeeyaaye. Xadiidkan maxaa kuba yimi? Waa saxaabiyada Rubayic bintu Mucawid ibnu Cafraa, aabbaheedna waa saxaabi. Ana nebiya dee Mucawid iyo na ay walaalahayna waa nimankii Abijahl dilkiisiiba kaba qayb qaatay, waa markii dagaalkii Beder la isugu yimi. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, masaxa bira'sihi maratayni, madaxiisa laba goor buu masaxay. Labadii goor bal tan haddaan ku fasirno waxba markaan leenahay mar keliyunbaa lagu kaaftoomayaa kama hor imanayso. Bada'a bimu'akhari ra'sihi, madaxiisa xaggiisa dambe ayuu ku bilaabay, uma bimuqadamih, haddana xaggiisii hore, iyo wa biudunayhi, labadiisii dhagood kelibtayhima, macnaa wuxuu israaciyey madaxii uu masaxayey labada dhagood masixitaankoodii, duhuurihimaa dushooda sare waa intan, iyo wa butuunihimaa halkan gudaha ee dee waxa weeyaan gudaha weeye gudahooda, Intaasba waa masaxay. Kayfiyada masxigu waa inoo dambeeya, haddii ala yidhaaho way inoo iman doontaaye, bal taaba weeye. Kole xadiidka sidaan sheegayno, bal Tirmidi baa darajadiisa sheegaya, wuxuuhi qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan. Kolley waxaa ii taalla aniga nuskhadaydan hada xadiidun xasanun saxiix. Maxaa idin yaalla idinka? Miyay israacsan yihin? Ya Xasan keliya. Waa kolley dee marka la eego sanad Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Caqiil ku sugan yahay, saxiix lama odhanayo. Ee waxaan filayaa waa nuskhadan iyo nuskhooyinka waxa dhacay, waayo nuskhooyin kaloo mation hayo cibaaradu kumay sugnayn. Xasan ya xadiidu Rubaya xadiidka saxiix. Marka markan dee shawaahidda la eego mooyaane, haddii shawaahidda la eege bal Xasan baan ku daysanaynaa. Haddaba kani waa xadiid xasana, wa xadiidu Cabdillaahi bni Zayd, wa xadiidu Cabdillaahi bni Zaydin asaxu min hada. Xadiidkaa hore Cabdullaahi bni Zayd ayaa ka xoog badan, ka sixo badan, oo hadday iscaaridaan dee ka horaan qaadanaynaa, isaga keeda ma qaadanayno. Haddaan jamcinana waaba sax. Wa ajwadu isnaadan, xagga isnaadkana isaga uga wada fiican oo uga fiican. Kolley markaa hore waxa weeye in camalku aktar ahlicilmi kaa hore uu yahay, kana cid buu tilmaami doonaa. Waana taan nidhi arrinku ishkaal weyni ma jiriyo culays. Kol haddii madaxii la masaxay ama dhinac kaga taga ama xagga dambe ama xagga hore, laakiin aad masxigii wada gaadhsiisay, wamsaxuu biru'uusikum tii waad ku camal fashay, weysadna way dhan tahay. Laakiin see mudan xadiidka Cabdullaahi ibnu Zayd iyo sidii inooguba yimo xagga hore in laga bilaabo, axaadiid kale oo dhowrina way ku timi oo xagga dambe la gaadhsiiyo. Bal taas baa marka waxa weeyaan iyadu inoo sugan. Halkan laba goor kaa hore kuma sugna, mar dee kuma sugna, waa mutlaq, iyadoo xadiidka Cabdullaahi ibnu Zayd iyo ka Cuthmaan iyo ay kuba sugnayd rasuulka Ilaahay inuu wejigiisii saddex goor maydho oo gacmihiisii intaa maydhay oo lugihiisii maydhay. Intaba axaadiida iyadoo mutlaqay ku timi oo madaxiisuu masaxay, kayfiyadana ha laba socotay ayaa kuba timi. Kuwii kalena tiraa kuba sugnayd. Taas baa markaa waxay keenaysaa agtar ahlicilmina ay qabaan madaxa marka la masaxayo mar keliya in lagu kaaftoomayo. Kalaamkaasna waa inoo dambeeya. Haddaba halkan masaxa bira'si marataydan haddii laguba fasiro bada'a bimu'akhari raasi oo mar laga soo qaaday, uma bimuqadamih oo mar kale laga soo qaadayoo macnuhu uu yahay masxigaas labada goorna inay taa tahay, kii hore iyadii waxa weeye kama hor imanayso. Haddii aynan odhanna dee taa horena waa xaalada mudan, tanna waa xaalo bannaan weeye, xaalo way bannaantay iyaduna, ishkaalnama jira, waa taa aan leenahay. Waqad dahaba bacdu ahlilkuufati ilaa hada alxadiid, culimmadii reer Kuufa barhkood waxay ku tegeen xadiidkan aan hayno oo ujeeddada xagga dambe in laga bilaabo xagga hore la keeno, horta xaggaa laga soo bilaabo. Minhum Wakiic ibnu Ljaraaxi, imaamkii Wakiic ibnuljarax baa ka mide, laakiin arrintu waa arrin waasacaan leenahay. Baabu maa jaa ana masxa ra'si maratan. Xadiidkii unbuu inoo soo celinayaa imakaan ka soo baxnay, halka weliba laba goor baa ku sugnayd. Waa kan labadii markan saa kuma fasirno ee masxigan xagga hore iyo xagga dambuunbaaba la kala tirinayaa, kama hor imanaysa axaadiisii iyadoo mudlaqa timi in mar keliya lagu kaaftoomayo. Imaamkuna cunwaankan buu dhigto wixii ku yimi maa jaa ama baabu bayaani maa jaa ana masxa ra'si, madaxoo la masaxaa maratan, dee mar keliya inuu yahay oo mar keliya la masaxayo, ama maratun baandhoon madaxa masixitaankiisu inuu marun yahay, waayo inay laguma celcelinayo xubnahan waa lagu celinayo, waa la maydhayaa, isagii lama maydhayo, waa qoyaankaa yar ee la gaadhsiinayo uun. Markaa mar keliya in lagu kaaftoomayo, bal arrintii ku timi iyo wixii daliilay halkaa ku yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Bakr bnu Mudar can ibni Cajlaan can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiilin can Irubayic binti Mucawid bni Cafraa. Waa xadiidkii makaan ka soo baxnay, sanadkuna sidan Xasan buu noqonayaa. Annahaa iyadu ra'at waxay aragtay annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yatawada'u weysaysanaya. Qaalat waxay tidhi masaxa uu masaxay ra'sahu, madaxiisiibuu masaxay. Wa masaxa wuxuu masaxay maa aqbala minhu, wixii xaggan hore soo qaabilsanaaye, wamaa adbara, wixii dambeeyey xagga dambeba uu masaxay. Wa sudqayhi, labadiisii dhafoorna Ina madaxii bay ka mid yihiin oo timii baa gaadhsiisanaya, iyagiina uu masaxay. Wa udunayhi, labadiisii dhagoodna uu raaciyo, uu masaxay. Maratan waaxidatan, mar keliya. Dee waa in labadeedii xadiid sidaan isu waafajino ama labadan dariiqna marataynidaa aan macnaha hore ku fasirno, mar keliya ayuu rasuulka Ilaahay masaxay. Xagga dhagaama la raacinaya, madaxii baa lala masaxaya mise gaar baa loo masaxaya? Abwaab buu u dhigan doonaa iyada, taasna baab baa soo socda. Laakiin macnuhu imaka waa inood oo maxaa madaxii oo dhegihii ka mid yihiin buu masaxay, mar keliyana waa masaxay. Si u masaxayna waa sidaa dee aynu soo marray, aqbala wa adbar. Qaala Tirmidi baa wuxuu uhi: wa fi lbaabi can Caliyin wa jaddi Dalxata bni Musarif bni Camrin. Baabkan waxaa mowduucan kuba yimi xadiis Cali bnu Abi Daalib warinayo ayaa kuba yimi, oo waxa weeyaan rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu masaxay ilaa uu qadaadka ka gaadhayeyba. Waxaa kaloo ku yimi Dalxat bnu Musarif ibnu Camrin, waa nin taabici ah, laakiin awowgii Camr ibnu Kacab baa saxaabi ah, saas buu leeyahay. Dalxat bnu Musarif awowgii ayaa xadiisu warinayo ayaa isaguna xaggan masxigan kuba yimi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Rubayici xadiidun xasanu saxiix. Tan baan filaya nuskhooyinka way ku wada sugan yihiin, waana shawaahidda uu leeyahayoo unbuu leeyahay ee xadiidku dee sidiisa xasan buu yahay. Malaasan baa imika kuwan wadata, halkaa hore xasan keliya ayaaba yaaleen. Laakiin markaan eegno sanadkan, haddaan eegno dee kolley sixe xalkeed ma gaadhayo. Waa xadiid xasana, waana kaa kii uu lahaa xadiidu Cabdillahi bni Zaydna asaxu min hada wa ajwadu isnaadan aan soo aragnay. Waqad ruwiya, waa la wariyey, min gayri wajhin, dariiq wax ka badan baa can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay lagagaba wariyey, annahu masaxa bira'si maratan. Oo macnaa xadiidkanun maahae axaadiid kale iyo duruq kale ayaa iyaduna inoo soo aroorto rasuulka Ilaahay laga wariyey oo ay ku wada sugan tahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu madaxa masaxayey mar keliya inuu masixo, inuu ku celcelin oonu saddex goor masixin. Marka wuxuu yidhi imaamku isagoo madhaahibii ahlucilmiga inoo sheegaya: waalcamalu calaa haada, camalkuna waa marka la eego madaxa masixitaankiisa sida lagu camal falayo, mar inay tahay iyo wax inay kaba badan tahay, xadiidkan baa korkiisa uu ku sugan yahay cinda akthari ahlicilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum. Ahlucilmigii asxaabtii rasuulkii Ilaahay iyo kuwii ka dambeeyeyba intoodii badnayd qowlkaasay qabaan in mar keliya uun la masaxo, aan lagu celcelin, aan la saddexayn, taas bay iyagu ku tegeen. Wa bihi yaquulu, macnaa masxigu inuu mar keliya noqdo ayaa waxaa isagu ku tegey a'immadiibuu qayb ka mida magacaabayaaye Jacfar ibnu Muxamedin. Jacfar ibnu Muxamed waa Jacfar ibnu Muxamed ibnu waxa weeyaan ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Daalib weeye. Waa alubeytkii dadkii ugu mudnaa, waa imaamkii loo yaqaanay Jacfaru Saadiq. Aabbihiina Moxamed Ulbaaqir baa la odhanayay, awowgiina waa Cali Zaynulcaabidiin. Caligaas baa ina Xusein ibnu Cali ibnu Abi Daaliba. Mid kastoo iyagoo kaba midi waqtigiisii imaamkii alubeytka iyo dadka ugu mudan muslimiintu kaba mid ahaaye. Haddaba Jacfar ibnu Muxamed qowlkaasuu qabaa in mar keliya la masaxo. Wa Sufyaan Athawriyu, Sufyaan ibnu Saciid, imaamkaasna amiir almu'miniin xaddiiba xadiidka ku noqday iyo fiqi iyo cibaado, isaguna qowlkiisu kaa weeye. Wabnu lmubaaraki, imaamkii Cabdullaahi bnu lmubaarak laba yidhi ijtamacat fiihi khisaalu khayr, gees kastoo khayr oo loo dhaqaaqo nin qayb libaax leh, qayb libaax ka qaata ayuu ahaaye. Haddaba ina Mubaarakna waa qowlkiisu waa kaa. Shaaficiyu, kolley Shaafici qowl labaad buu ka soo naqlin. Waxaa la arkaana dee kutubtii fiqigeedu waa taan hayno madhabka qowlka mashhuurka in la saddexaynayo, saddex ay tahay, bal matalan taas baaba ah. Laakiin halkan Shaaficina iminku waa qowl labaaduu leeyey, waana qowlkaan leyna waa qowlka raajixuu noqonayaa xagga daliil ahaan. Dee ay tahayna uma baahnin inaan ku celcelinna, mar keliyaan iskaga kaaftoomaynaa. Bal Shaaficina imaamkii Tirmidi waa ka soo naqliye, iyo wa Axmed wa Isxaaqu, oo intuba ra'ow waxay ku tegeen masxa raasi, madaxa in la masaxo, maratan waaxidatan, mar keliya. Bal axaadiid tasliid iyo in saddex la masaxa timi way jiraane, laakiin axaadiidaasoo kale dariiqyadoodu ma xoog badna, daciif bay noqonayaan. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhaha bal axaadiidaasi xataa hadday sugnaato.
Waxaa lagu xambaaraya inu isticaab madaxa in la wada gaadhsiiyo masaxiye maaha, si axaadiidan kale aanula jamcino, axaadiidan kale aanay u khilaafin, maaha in dee lagu celcelinaye, waa madaxa in masaxii la wada gaadhsiiyo. Taasun baabay iyadu noqonaysaayo hadduu ruux markii hore intuu qayb un masaxay aanu gaadhsiin oo dee qayb labaad masaxo, waa isticaabkaasunbaa maqsuudku yahay, maaha in la saddexaynayo saddex goor la masaxayo, ee markaa keliya ayaa ku filan, taasba wey. Xadaثna Moxamed ibnu Mansuurin ilmakiyu qaala samictu Sufyaana bna Cuyaynata yaquulu sa'altu Jacfara bna Muxamedi can masxi ras. Jacfar ibni Moxamed waa kii inoogu daray taa, waa Jacfar Saadiq, isagu atbaacu taabiciintii. Sufyaan ibnu Cuyeyne isna atbaacu taabiciintii, laakiin kuwii ka yaryaraaya ayaa weydiinaya oo wuxuu weydiiyey can masxi raasi, madaxa marka la masaxayo, ayujzi'u, waxaa ii dhacday ayajzi'u, dee marka la eego luqa ahaana ma noqonayso, jaza yajzi waa sax, ajza'a yujzi'u waa ta loo jeedo ee aniga ii dhacday iyadoo hamsa ay taalla haddana ya-da in la fadxiyo dee mana noqonayse, waa dabcaadkan wixii kaba imanaye. Ayujzi'u miyuu gudayaa maratan mar keliya ma ka gudaya? Oo bimacnaa Sufyaan ibnu Cuyeyne imaamkaas baa Jacfaru Saadiq weydiinaya oo yidhi ruuxu hadduu madaxa mar keliya masaxo weysadii may u dhan tahay oo ma ka gudaysaa? Fa qaala wuxuu uhi ii wallaahi, idu waa xarfu jawaab, waa nacan bay la mid tahay, qasam baana raacasa i wa rabbiiba qur-aanka wata inooguba sugan. Haa buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, haa way ka gudaysaa, markaa keliya ku filan. Bal waxaan leenahay marbaa inagu filan xaggii masxigee, laakiin masxigu dee dhegaha la masaxaya la mid maaho, weysadiibuu waajibaadkeedii ama arkaanteedii kuba jiraayo, ilaah baaba wamsaxuu biru'uusikum yidhi. Baabu maa jaa annahu yaakhudu lira'si maa'an jadiidan, weli madaxii kamaynaan bixin. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii wiyo jaa'a yimee ku soo arooray annahu shakhsiga weysaysanaya yaakhudu inuu u soo qaadayo lira'sihi madaxiisa maa'an biyo jadiidan cusub, maaha biyo dee uu ku maydho maaha, oo xoogaa biyo uu ku masaxayo. Oo macnuhu waa maxay? Inay gacmihii buu maydhay, gacmihii way qoyan yihiin, markaa qoyankaa gacmaha uun ma marinayo ee biyo ayuu u soo qaadayaa uu madaxii ku masaxo. Bal taa wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Caliy bnu Khashramin qaala akhbarana Cabdullaahi bni Wahbin qaala xadaثna Camru bnu Alxaarisi can Xabaana bni Waasicin can abiihi can Cabdillaahi bni Zaydin. Cabdillahi bni Zayd ibnu Caasim waa axaadiidiisii waysada, waa ninkii marka dhoweydna aan soo haynay. Xabaan ibnu Waasic iyo aabihii Waasic ibnu Xabaan, taasna horeynu u soo marray, laakiin habeenkaa maalin meel baan saxaynay oo ay qalad ahayd nuskhooyinka intooda badanna mala ay iswaafaqsanaayeen Tuxfatulaxwadiga, oo uu yidhi saxaabiyu bnu saxaabiyin hiqatu min kibaari taabiciin baan habeenkaa soo aragnay, laakiin caawa way saxantay, saxaabiyu bnu saxaabi waqiila bilhiqatu min kibaari taabiciin, amase waa nin hiqa ahoo taabiciinta raggii ugu waaweynaa, ama waaba saxaabi, waa Waasica weeye. Ama inankiisu dee waa kaa in markaa xalayna Xibbaan baa inoogu sugnaaya, waqti kale aan kala farqin doona ama dadka un kala sooci doona inta Xibbaan la odhanayo kutubta iyo inta Xabbaan la odhanayo kutubta axaadiida markaan asaaniidda aqriyayno. Arrin kalea jiro oo kolley dee raggan ay taraajimta cilmigiina waan ka qaadanaynaa, dadkii saalixiinta ahaa ee cubaadda ahaa ee cilmigii Ilaahay intuu cilmi baray haddana ku camalfalay, camalfalkii la siiyey, oo akhbaartoodu iyaduna waxyaalaha dayashada mudan ay tahay, hadyigoodii lagagaba dayanayo, bal taasna way jirtaa dee kolkol yar tawjiihaan la isugu baraarujiyo. Caawa in yar ayaa waxaan ku yar joogsanaynaa Cabdullaahi bni Wahbin. Waa nin imaama, kutubtiisii wax ka midnayna soo gaadheen, waxa weeyaana dadkii atbaacu taabiciintii ahaa, reer Masarna ahaa. Asalkiisa hore Alfihriyo haddii laba idhaa kolley carab mu ahayne mawaalidii buu ahaa. Saddex qasaa ugu timaada oo mid kastaaba ay cibro leedahay kutubta, laakiin bal laban yar ishaaraya, iyadoo kutubtan usheedaana ay tahay kutubta taraajimta sida Siyar Aclaami Nubala iyo kutubta waaweyne aimada iyo ruwaadda iyo aimada iyo culimada taraajimtooda dhigta. Labada aan ishaaraya waxa weeye, nin caabiduu ahaa, caalimna waa ahaayo, waa ninkaa musanifkaba ahaa ayuu ahaa.
Waa dadkii Imaam Maalik iyana soo gaadhay. Ninkan ka dambeeya Camr bnu Xaaritha waa nin faqiih oo imaam ahaayo Imaam Maalik la dabaqa ah, reer Masare, laakiin hore u dhinto, dabaqadiisa uu ka hor dhintay. Qisada hore waxa weeye cibaadadiisii badnayd daraaddeed iyo cabsidiisii ayaa wuxuu goostay oo uu qariray hadduu xanba ay ka dhacdo, waa si uu naftiisa uga dheereeyo uu cid xanto, inuu maalin soomo. Haddii xan uu xanto cid, inuu maalin soomo. Naftiisuu laylayayaa, rabaynayaa, naftii way ku joogsan weyday soomkii, waa gaajadii iyo haraadkii. Haddana wuxuu arkaa isagoo ku dhacay uun. Markuu taa arkay ayaa wuxuu u beddeshay inuu haddii uu xani ay kaba dhacdo inuu sadaqo la baxo ama maal weliba qadar uu xukumay uu la baxo. Naftii xoolaha waa la jecel yahay, lexjecladaa badan, naftii way ka joogsatay, soomkii way ku joogsan weyday oo arrintaa way kaga joogsan weydaa xantiiyo wax. Laakiin markay noqotay markuu xantaba inay lacagi ka baxdo, khalaas, sibay kaga goday. Waa sidayna ahlu cilmigu ahaayeen. Arrinta labaadeena wuxuu leeyahy kitaab buu leeyahay uu qiyaamada iyo ahwaasheeda kaga hadlo, Kitaabul Ahwaal, bal taasu ku magacaabo. Isagana ninkaa cabsidiisu badnayd bayd. Dad culimaa u yimi oo doonaya kitaabkiisa inay ka dhegaystaan. Kolley isagu ma aqriyayo, way ku dul aqriyayeen inay ka wariyaan kitaabkii. Uu ka cudurdaarto, ma karayuu yihi idaaya maydayn. Kitaabkii markay bilaabeen, waana ahwaashii qiyaamo, ayaa sheekhi dhacay, kooma buu galay ama uu miyir beelay. Maalmo dabadoodna hadal dambe laguma arage, waa dhintay. Arrinkiibaa qalbiga kale, waa ahwaashii qiyaamada iyo taas cabsidii ku jirtay weeye ayaa qalbigiisi la dilaaco, adigu bal markaas sidiibuu kuba dhinto. Taas arrinta kale waa waqti kale laakiin bal waxaan leenahay Dahabi baa markuu Siyar Aclaam Nubala soo qaaday u yidhaa saasay culimmadu ahaayeen. Ujeeddadu waa xagga khashyada iyo cilmigooda siday ugu camalfalayeen, ilaah ka cabsiga waa taasoo. Bal matalan naftiisiina wuxuu kaga gooyey inay xani kaba dhacdo, arrintaasuu kaga gooyey. Markay soomkii ku joogsan weyday ayaa lexejacadii xoolaha ayaa ka kaxaysay. Wuxuu uhi Cabdillahi bni Zayd annahu ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu arkay tawada'a. Waa xadiidka inoona dambeeyeynu waxna ka soo aragnay, dee a'immadii saxiixu Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Haddaba rasuulka Ilaahay waa asalkiisa, walow dee alfaada aanay lahayn uu jiro. Rasuulka Ilaahay buu arkay oo weysaystayoo wa annahu rasuulkii Ilaahay masaxa uu masaxay ra'sahu madaxiisa bimaa'in biyuu ku masaxay hayri fadli yadayhi, labadiisa gacmood wixii ku hadhay. Oo ujeeddadu qoyaankii markuu gacmaha maydhaya ku hadhay wa aan ahayn, waa biyo cusub buu u soo qaatay, biyo ayuu kaasu ku masaxay, ee gacmihiisii qoyanaa uun madaxa kuma masixin. Waana taa uu yidhi annahu yaahudu lira'si maa'an jadiidan, masaxa ra'sahu bimaa'in biyuu ku masaxay hayri fadli yadayhi, gacmihiisa wixii baaqaayaha ahaa ee ku hadhay aan ahayn. Xadiidka macnihiisu waa inoo cadiya, dariiq kaluu sheegi. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun saxiixo, isagoo aada u dheerba Muslim baa soo saaray. Warawa bnu Lahiicata, ina Lahiica wuxuu wariyey hada alxadiida. Waa Cabdullaahi bnu Lahiica, nin caalimna isa ahaa weeye, laakiin aan nidhi isna reer Masar buu ahaaye. Mar dambea kutubtiisiibaa gubatayoo markaasaa wixii uu korka ka hayeyna halkii uu la laamayey way kaba gubteene, wixii baa isku darsamayoo xadiidkiisaa dambe intay kutubtiisu gubatay dabadeed waa xadiid dee xujo ma noqdo, bal haddaanay cid kale oo ku raacday jirin. Haddaba Ibnu Lahiica hada alxadiida, xadiidkan waa wariyey oo wuxuu ka wariyay imika Xabaan ibnu Waasic baa laga warinayaa, sida hadda dariiqa Cabdullahi bni Wahab can Camr ibn Xaaris oo kale, can Xabaan ibni Waasicin can abihi can Cabdillahi bni Zayd, waa dariiqii. Laakiin muxuu yidhi? Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tawada'a, uu weysaystay, wa annahu rasuulkii Ilaahay masaxa waa masaxay ra'sahu madaxiisii bimaa'in. Maxaa halkaa idin taallaa way ya bimaa'in maxaa ku xiga un lafdiga ku xigo iska fadli yadayga hayri baa ku taalla. Marka haddii aan nidhaahno bimaa'in biyuu ku fasaxay hayri fadli yadayhi, xadiidkii hore waxba kagama duna, wax alle wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Maxaa ayaa kale taalla? Axsantum, waa dabcadaasi hagaagsan ama taasaaf saxan oo ku saxanaysaan. Laftigu markaa waxa weeye inaan hamsada goyno, maada mawsuulo kaba dhigno oo aan nidhaahno bimaa khabara min fadli yadayhi, wixii hadhay Ee gacmihiisa baqaayahoodii ahaa ayuu ku masaxay. Ama bimaa'in, biyo ayuu ku masaxay, biyahaasoo khabara hadhay. Lafdiga khabarana baqiyana uu noqdaa, madaana uu noqdaa. Min alghaabiriin qur'aanka ku sugan baa labada macno isu didka ah way timaadaa alghaabiriin. Haddaba bimaa'in biyo khabara hadhay weeye, waa biyo ka hadhay. Halkana min baan markaa gashanaynaa, min baa inoogu jirto iga dhacsan. Bimaa'in biyo khabara hadhay min fadli yadayhi, labadiisa gacmood wixii ka hadhsa baaqiyadoodii iyo wixii ka hadhay biyihuu ku maydhayey, biyo ka hadhay buu ku masaxay. Marka muxuu noqon? Biyo cusub ma soo qaadin ee waa biyo wixii ka hadhay ee biyihiisa qoyaankii gacmihiisa ee ka hadhay maydhitaankii ayuu rasuulka ilaahi ku masaxay. Laakiin muxuu yidhi imaamka ka hadlayo Ibnulahicana, waa taa xaalkiisa aan soo sheegne, wa riwaayatu Camri bni Alxaarisi, imaamka faqiiha ahaa ee dabaqada imaam Maaliki aha ka hor dhintee, sanado badan buu ka geeridiisaa horreyse, Camr bnu Xaarisi riwaayadiisa can Xabbaan uu ka wariyey ayaa saxu. Tan iyadu maaha saas, taa iyada Ibnulahica tanaa ka sixo badanna waa taa hore aynoo dee inoo sugan. Maxay tahay? Liannahu qad ruwiya, waa la wariyey, min gayri wajhin, dariiq wax ka badan oo duruq kala duwan baa lagu wariyay hada alxadiisu can Cabdillahi bni Zaydin wa kayri Cabdillahi bni Zayd iyo keyrkiiba. Xadiidkan dad kaloo kala duwan oon dariiqan ahayn baa lagaga wariyo ah ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, akhada inuu qaado lira'si madaxiisa maa'an jadiidan, biyo cusub inuu soo qaaday. Taas baa xadiidka lagu wariyey. Markaa riwaayadan Ibnulahiica daciif bay noqon ama shaad bay noqonaysaa. Dadkii ka xooga badnaatay ku wariyeen waa taas, macnuuna inoogu hagaagayo meeshana saxda. Haddii kale dee labadii xadiid farqi uma dhexeeyo, qalad baana oo inta badanna marka shaygu sidaasoo kale taxriif galo, ruuxu meel uu u dhaqaajiyana ma garanayo. Hadduu Israa fasirna waxaa laga yaabaa waxaan jirin inuu kuba fasiro. Had iyo goor waxyaalaha kutubta dhace tasxiifaadkaas. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli ilcilm, ra'w waxay arkeen an ya'khuda inuu u qaato ruuxii weysaysanayey lira'sihi madaxiisa maa'an jadiidan, biyo cusub, oo biyo adigu inaad ma maydhi sida ood masaxaysa, laakiin biyo cusub aad ku masaxdo madaxii. Taas bay tahay axaadiisna inooguma timi rasuulka Ilaahayna yeela. Kolley shaarixuna Mubaarkafuuri waa tasxiixinayaa, nusqooyinkiina uu ka warramaya cibaarada, walow dee waxyaala malaa naqsi uu ku jiro oo xaggan qabaraya khayridaas isaga ka hadlayaba. Baabu maa jaa fii masxi ludunayni daahirihima wa baatinihima. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii masxi ludunayni, labada dhagood in la masaxayo marka la weysaysanayo, daahirihimaa dushooda sare. Waa weysadii uun, maydh iyo janaaba hadday tahay waxaan waa la wada maydhayaa ee labada daahirihimaa dushooda sare waa xaggan madaxda ama inta sare weeye, wa baatinihimaana waa gudahan dee halkan godko iyo waxyaalaha samaakhu uu kuba sugan yahay, taas ay la masaxayo marka la weysaysanayo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Idriisa can Muxamed bni Cajlaana can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaarin can ibni Cabaasin. Bal ciddii la mida nuskhadaydoo kala haysata halkaa khalal baa yar jira. Waxaa ii taalla can Cadaa ibni Cabaasin baa ii taalla. Waxa weeye ciddii malaa halkan waa dee wax daahirane, can Cadaa ibni Yasaarin can ibni Cabaasin, taas ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, masaxa uu masaxay bira'sihi madaxiisii wa udunayhi iyo labadiisa dhagood, daahirihimaa dushooda sare iyo wa baatinihimaa gudahoodaba uu masaxay. Oo markaa weysaysanaya madaxana uu masaxay, dhegahana waa masaxay. Dhegahana way noo soo socotaa, ma madaxaa lala masaxaya oo markaaad madaxa masaxaysunbaad dhegihiina raacinaysaa, mise iyagana si gaara loo masaxayaa san dee aan yeelo xaggii madhabkana kuba sugan? Bal markaa taasi way noo dambaysaaye, se rasuulka Ilaahay dhegihiisii waa masaxay daahirkiiyo baadinkana, se dee axaadiid kale inooguba timi. Fartan sabaabada ah wuxuu geliyey gudaha ayuu geliyey oo intanuu ku masaxay intaa laablaabkeeda. Suulkana markaa uu halkan geliyey, suulkana dusha ayuu ka mariyey, dushuu dhegta ka mariyey iyo xaggan madaxa xigta, markaas saasuu ku masaxay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, daahirihima wa baatinihima. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Irubayici, Rubayic bintu Mucawidii marka dhoweyd baan soo haynay xadiid ay warinayso oo Abu Daawuud iyo ay wariyeen.
Ayaa waxa weeye iyaduna baabka ku sugan oo ah masaxa rasuulka Ilaahay dhegihiisa Daahir iyo baatinba masaxay. Dee kitaabkana waa tii aynu kuba soo marray markii ay madaxa kaba warramaysay, wa sudqayhi wa udunayhi duhuurihima wa butuunihima, waa laftigaan soo marray, xadiidkaasuu sheegaya. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibnu Cabaasin xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa haada, camalkuna iyo sida lagu camal falayaana xadiidkan siduu inoo keenaya ayuu ahaaday cinda akthari ahlicilmi oo yarawna masxal udunayni, waxay ku tegayaan culimmadu in labada intooda badani in labada dhegood la masaxo, duhuurihimaa dushooda sare oo taa aan tilmaanay xaggaa suulka la marinayo lagu masaxayo, iyo wa butuunihimaa gudahooda iyada sabaabada ama musabixada ama fartaa murdisada laba gelinayo, taasoo iyadna laguma masaxayo. Taas bay to iyada xukumkaasi waa xukum daahira halkaasa, laakiin axkaam kaleoo weli baabka ku tacalluqsan baa inoo socoto. Wuxuu yidhi: baabu bayaani maa jaa, wixii yimi ee ku soo arooray adilo ahayd buu baabkeedii yahay, ana aludunayni, labada dhagood, min alra'si, madaxa inay ka mid yihiin. Labada dhagood dee waan ognahayoo madaxeenna ayay ka mid yihiin oo taa waan iska garananaa abuur ahaan madaxay raacsanyihin. Ee maxay meelahan u jeedaan? Waa xagga xukumka markay weyse noqoto dhaguu inay ku tirsan yihiin madaxii. Markaa taasi maxay keenaysaa? Markaa madaxaad masaxaysa un dhegaana inaad raaciso un ayay keenaysaa. Bal taa wixii ku yimi kalaamkuna waa inoo dambeeya ayuu baabkiiyi. Markaa arrinkani waxa weeyaan waa xukman ee maaha dee xagga ismiga iyo khalqiga iyo abuurka, waayo madaxa ay ku yaalaan inay dhaguya. Xadaanaa oo markaa waxa weeye markaa la yidhaha min araasna, inay wejigana waa la maydhaa, madaxana waa la masaxaa. Haddii la yidhaha dhaguu wejigay ka mid yihiin, wejigaa lala maydhi lahaayoo la raacin lahaa. Markaa wejigii ka mid maaha, madaxii bay ka mid yihiin. Bal taas wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin can Sinaan bni Rabiicata can Shahr bni Xawshabin can Abi Umaamata qaala anahu qaal. Kolley rijaashu way noogu soo noqnoqon doontaa, walow barhkood dee axaadiisoodu yaarta ay jirto. Markaa Sinaan ibnu Rabiicana Bukhaari oo kale isagoo cid kale ay la socdaan ayuu wax ka wariyey, oo dee bal markaa waa saduuqa, laakiin aad uma xoog badna un, laakiin Shahri baa ka sii daranoo in badanoo culimmada ka mida ay daciifiyaan. Marka hadday mutaabaca iyo shawaahid iyo cid kaleo lala warinaysa ay jirto, dee waa xoogoobaya xadiidkii, Xasan baabuu noqon. Haddii kalena xadiidkiisu keligii daciif buu noqdaa Shahr ibnu Xawshab eh. Bal wuxuu ihi can Abi Umaamata. Waxaa la yaaba dee qolooyin badan baa imika inagu jiro Tuxfatulxwadina haysta, markii horena aan kutubta usuusha laga yaaba imika inay ugu horeyso. Markay kitaabka daalacanayaanna waxyaalo badan baa ku soo baxaya oo gudaha oo dee istilaaxaadkii ah. Bal waxaaba dhici karta inuu meel soo baxo min alraabica, min alkhaamisa, waxyaalo saasa ayaa soo baxa, ama min athaamina, min ataasica ku arki doontaan qolooyinkiina imika ay ugu horeyso tacaamulkan ama kitaabka sharaxu imika ugu horeeyo. Waxaa min alraabica iyo thaamina iyo waxay uga jeedaan waa istilaax Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib ku leeyahay, waana wuxuu ku xadeeyey ruwaaddu kolba ma saxaabiba, ma taabiciba, hadduu taabici yahay miyuu ma mid weynba, ma mid dhaxaa, ma mid yarba, haddana ma atbaacu taabiciintii oo iyadna saddexuu ka dhigaa, ma dadkii kusii xigay oo saddexuu kaba dhigaa, saa caashirada arkaysaan kuwa 10aad. Marka waxyaalahaasoo dhamme waa xagga ruwaadda iyo dabaqaadkeeda intaasba weyo. Bal imika ninka raabicuu yidhi, raabicana waxay ka dhigan tahay waa dadkii atbaacu mee taabiciinta ahaa kuwoodii waaweynaa iyo kuwii dhexa midna maahay, waa kuwii yaryaraa, walow qola ay kasii yaryartay kuwa khaamisa laydhaa. Wuxuu yihi markaa can Abi Umaamata qaala: tawada'a anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa weysaystay, faqasala wajhahu alaaan, wejigiisii buu saddex goor maydhay, wayadayhi alaaan, gacmihiina saddex goor buu maydhay, wamasaxa biraasi. Eg halkan lama odhan tiro, madaxiisiina uu masaxay. Wa qaala, waxaanuu yidhi: aludunaani, labada dhagood, min alra'si, madaxay ka mid yihiin. Qaala Abuu Ciisa: qaala Qutaybatu, waa Qutayba sheekhiisii, qaala Xamaadun, Xamaadna waa sheekhii Qutayba, Xamaad ibnu Zayd: laa adri, ma garanayo, haadaa qowlkan aludunaani min alra's min qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, inuu rasuulka Ilaahay qowlkiisii ka mid yaho xadiidku marfuuc markaa wada noqdo, oo min qowli Abi Umaamata, amase hadalkani aludunaani min alra's Abu Umaama uu ku taagay. Macnaha shaki baa ka galay Xamaad, aludunaani min alra's ma Abu Umaamun baa leh oo markaa waa mawquuf, mise rasuulkii Ilaahay baa yidhi oo bal waa taas.
Aludunaani min araasna xukumkaa looga jeeda. Axaadiid kala duwan oo majmuuco ah oo halkan uu ka soo naqlinayo Xaafid Ibnu Xajarna talkhiiskiisa, iyadna way ku soo aroortay aludunaani min araas, bal isagaa inoo wadaya. Qaala wa fi lbaabi can Anasin, baabka waxaa ku sugan xadiid Anas warinayey. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan. Xadiidkan imakaan ka soo baxno leeya waa xadiid xasana. Kolleyna malaa marka shawaahidiisa la eego un weeye. Haddana waa ka raaciyey laysa isnaaduhu bidaaka alqaa'imi, isnaadkiisu maaha bidaaka kaaga alqaa'imi taagan, macnaa mid xoogle ma aha. Laakiin walcamalu calaa hada, camalku cinda ahli lcilmi xadiidkan wuxuu keenaya ayuu yahay oo cinda akari ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum, oo maxay ah? Ana aludunayni min alra'si, labada dhagood inay madaxa ka mid yihiin. Macnuhu waa maxay? Waa intan axaadiida xoogaaya ayaa aludunaani min alra's ku timi, kala yar xoog badan, dhammaantoodba maqaal baa ku wada sugan, madaxa ka mid weeye ee laakiin xukumka ayaa loo jeedaa markay weyse noqoto. Markaa taasi maxay keenaysaa? Akharu ahlilcilmina uu imika ka soo naqliyey inuu leeyahay madaxan markaad masaxayso ayuunbaa dhegiina la masaxayaa, la raacinaya, uma baahna biyo dambood u soo qaado, uma baahna gaar in loo masaxee, madaxii bay ka mid yihiin, madaxiinbaa masaxiisii la raacinaya. Si aynu soo marrayna waa loo masaxayaa daahirkoodii iyo baatinkoodiiba. Qolooyinka saa ku qowlayna waa kan tiriyo wabihi yaquulu Sufyaanu Thawriy wabnu lmubaaraki washaafici. Male waa qowl uu leeyahay Shaafici, dee qowlkii mashhuurka ahaa xagga madhabka isagaaba soo naqlinayo, waa in dhagaa gaar loo masaxee. Iyo wa Isxaaqu. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, culimmada barhkood baa waxay yidhaaheen maa aqbala min aludunayni, dhagaa waxa xaggan hore soo xiga, xaggan wejiga oo kale, fa huwa min alwejhi, wejigaa lala maydhayaa intaa hore. Wamaa adbara, wax xagga dambe dhagaa intooda dambena, fa min araasi, madaxay ka mid yaho, madaxaa lala masaxaya, kuwana wejigaa lala maydhaya. Barhkoodna saasay yidhaaheen. Qaala Isxaaqu wa akhtaaru, waxaan dooranayaa waa qowlkane Isxaaq ibnu an yumsaxa, in la masaxo muqadamuhumaa xaggooda hore maca alwejhi, wa mu'akharuhumaa xaggooda dambena maca ra'sihi, inuu madaxiisa la masaxo ruuxu ayaan dooran. Wa qaala Shaaficiyu humaa sunnatun calaa xiyaamin. Horta waa la masaxayaa dhegihii, haddaad gaar u masaxdana dee waaba sax, haddaad madaxaaga raacisana ba'si kuma sugna, haddaad madaxaaga raacisana wax dhiboo ku sugan ma jirto, masxigina waa kuu dhan yahay. Marka wuxuu yidhi dee madaxiina haddaan lagu celinayna, lagu celcelinayna, dhegiina waxba laguma celcelinayo. Wa qaala Shaaficiyu huma, Shaafici isagu wuxuu yidhi hadda markii hore wuxuu ku daray cidda ana aludunayni min araas tidhi, waa malaa qowle, laakiin waa qowlkiisii mashhuurka, waa kanoo humaa labada dhagood masaxoodu waa sunnatun sunna calaa xiyaalihima gaarhkooda ah, macnaa madaxa aan raacsanayn ka gooniya. Yamsaxumaa, markaa wuxuu masaxayaana bimaa'in jadiidin, biyo cusub buu kuba masaxayaa. Kolleyna marka rasuulka Ilaahay aan eegno wax dee inooga sugan oo ah inuu biyo cusub u soo qaadi jiray may jirta, laakiin saxaabigii Ibnu Cumar Muwada'a Maalik bay kuba sugantahe ayaa labadaa farood biyo intuu ugu soo qaado waa biyo cusub. Waa saxaabiga jaliilka itibaaciisuna badnaa, rasuulka Ilaahayna aada ugu dayan jiray, xataa waxyaala dee aan ahayn wixii dee camalkii aan ahaynba kaga dayan jiray oo umuurihii iska dabiiciga iyo caadigaa ayaa dee taa yeeli jiray. Ee xaggan kale wax dee na soo saasa iyadii ma hayno, ee waxa weeyaanuun aimo kala duwan, bal dee Imaam Maalik iyo Axmed iyo Abu Thawr iyana qowlkoodaa weeye ayaa iyagu ah in lagu masaxayo biyo cusub. Kuwa kalena waa kuwa uu Tirmidi tirinayo, waxa weeye waa in madaxa lala masaxayo. Umuuruhuna way iska sahlayihin oo waa arrin aad iyo aad isagaba fudud weeye. Bal shaarixana eegta, anigu casharka si aan u sii wado kolle sharaxana meel uu Ibnu Daqiiq Alciid Alimaam fi limaamta waa kitaab uu leeyo Alimaam la yidhaaye, wax laga hayee lama wada hayee. Kaase wuxuu ii taala fii riwaayati Ibni lmaqburiyi, kolleyna halkaa waa Ibn lmuqri ee Maqburi maaha, Maqburi halkaa maba gale. Baabu maa jaa fii takhliil asaabic, wixii ku soo arooray faraha ama lugaha ha noqdeen ama gacmahaye marka la weysaysanayo in dee faraha sidaa laysu dhexgeliyo, ama xagga kalena faruhu kolkolbaa dadka qaar ay isku dhow yihiin oo biyihii aanay dhibyaraan ku gaadhayne in faraha la dhex gelgeliyo, ama faryarta ha noqoto ama far kaleba haba noqoto, ta bidix ha noqoto ta midig, waayo halkaa xajri ma jiro, bidix iyo midig waa islaba mide, in markaa lugtii la maydhayo faraheedii la yar kala kaxeeyo oo wax la yar dhexgeliyo si ay biyuhu u gaadhaan. Bal taa wixii ku yimi ayuu baabkiisii yahay.
Xadaثna Qutaybatu wahanaadu qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaan can Abi Haashimin can Caasim bni Laqiid bni Sabirata can abihi qaala anahu qaal, waa xadiida saxiixa. Laqiid ibnu Sabirana markaas waxa weeye waa dee saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid oo mashhuura, axaadiid kaleba wariyey. Qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: idaa tawada'ta, waa ruux kastuu la hadlayaa walow khitaabka isaga uu jeedinayay, haddaad weysaysato, markaaad weysaysanayso, fakhallil ilasaabica, faraha kale dhex geli, kuwa lugaha oo kale, si ay biyo u gaadhaan. Oo haddii aanay ruuxa uu dee aada isugu dhegsan yihiin oo biyo aanay gelahayn, haddaan saa lagu samayn waajib bay kuwa noqonaysaa. Haddii kaloo biyo ay dhex maraan oy hagaag u geligayaan, ay ka yar kala durugsan yihiin, sunuun bay noqon. Walow dee marka la eega amarkan uu wujuub inoo keenayaa fii kulli laxwaale. Farahaaga takhliilkii garhka waynu soo marnay, waa faraha waxaad saas u dhexgeli oo fartii ama faryarta ama adigu mid uun dhexgeliyo si biyo ay u gaadhaan. Xadiidkan waa xadiidka saxiixa. Idaa tawada'ta fakhallil ilasaabica. Qaala wa fi lbaabi can ibni Cabaasin walmustawridi wahuwa bnu Shadaadin ilfiiriyo wa Abi Ayuub Alansaariy, iyaguna saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen ayaa takhliil asaabic kuba yimi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi. Muu kala qaadin imika halkan, mu odhan cinda akari ahlilcilmi, waa ahlucilmiga agtooda san baa lagu camal falayaa. Marka la weysaysanaya takhliilkaasaa lalaba imanaya, oo waxa weeye annahu yukhalilu ruuxii weysaysanayay asaabica rijlayhi. Xadiidkan lugahay ku fasireen, laakiin mid kale ay noo dambeeye, lugaha faraha wuxuu dhex gelinayaa faryartiisaas ama dee fartiisa mid kamida si ay biyo u gaadhaan faraha dhexdoodii. Yukhalilu asaabica rijlayhi fi lwuduu, maydhiguna waa saas oo kale. Wa bihi yaquulu Axmedu wa Isxaaqu. Qaala Isxaaqu oo markaa iyagu waa farihii luguhu ka dhigay. Isxaaq muxuu yidhi? Yukhalilu asaabica yadayhi wa rijlayhi fi lwuduu, dhammaantoodba lugaha iyo gacmahaba, faraha kuwan gacmahana saasuu isu dhex gelin marka uu gacmaha maydhayo ama uu faraxalan. Marka kuwa lugahana dee waqtiga uu maydhayo ayuu maca alqasri iyaguna far uun dhex gelgelin si ay faraha dhexdooda biyo ay u gaadhaan. Wa Abu Haashimni ismu Ismaaciil ibnu Kathiirin almakiyu. Xadaثna Ibraahim ibnu Saciidin waljawhariyu qaala xadaثna Sacd bnu Cabdilxamiid ibni Jacfarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibn Abi Zinaadi can Muusa bni Cuqbata can Saalixin mowla Tawamati can ibni Cabaasin. Saalixani waa nin taabiciya, mowla Tawamana waa haweeney mataan ahayd oo Quraysh ahayd ayaa xoraysay oo mowlaheeda uu ahaa. Waa Tawama, markaa lafdigan Tawama waa mataantii, markaa mowlaheedu ahay ina Nabhaan baa la yidhaah. Kolley waa dadkii ikhtilaadku ku yimi, xifdigoodu markii dambe xumaadee, laakiin dadkii marka hore wax ka maqlay waxaa ka mid ah Muuse bnu Cuqbahan aan hayno. Markaa xadiidku uu xoog buu yeelanaya ama xasan buu noqonay. Mowlata maata can ibni Cabaasin ana rasuula llahi sala allahu caleyh wasalam qaala: idaa tawada'ta, haddaad weysaysato, waa markaad weysaysanaysaa shaksiga muslimka ahow, waa shaksiga weysaysanayow, fakhallil bayna asaabici yadayka wa rijlayka, faraha lugahaaga iyo faraha gacmahaagaba adigu dee isdhexgeli ama far dee wax dhex marmari si ay biyo u gaadhaan. Marka halkan lugu iyo gacmihiiba way noogu sugan yihin, takhliilkaasna waa waxaa layna farayaba, waa layna faray. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanu gariib. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna bnu Lahicata can Yaziid bni Camrin can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliyi. Cabdullahi bnu Yaziid baa la yidhahaa, Alxubuliyina waa reer Macaafir kaba mid ahaa ama jilib ka mid ahaa weeye nisbadu. Can ilmustawrid bni Shadaadin Ilfiriyi qaala, wuxuu yihi Mustawrid: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baan arkay, idaa tawada'a, marka uu weysaysto, dallaka, wuxuu dee saa uu faraha u dhexgelin jiray, u marmarin jiray asaabica rijlayhi, faraha lugihiisa, bikhinsari, faryartiis, oo faryartaa haddii xataa ta midig noqotona basi kuma sugno, halkan taxdiid uguma sugnee, bal faryartiisan ayuu xagga hooseba intuu ka soo geliyo ama xagga sare hadduu ka geliyona waa saxuun eh, ayuu saa u dhex gelgelin jiray, farihii buu kala durgin jiray, biyihina waa ku shubaya, waa maydhaya, say intaasna u maydhanta faraha waxa u dhaxeeya. Waa ficilkii rasuulka, qowlkiisii uu inaga ina farayna kaaba weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Ibn Lahayca, xadiidkii Ibnu Lahiica weeye, waana taxsiiniyey ma halkan Saalix ibnu mawla Tawana isagana waa taxsiiniyey. Mid hore ka horeeyayoo waxa weeyaan uu kuba sugnaa Ibnu Abi Zinaadna ama Cabdiraxmaanna Ibnu Abi Zinaadna adugu intoo dhanba waa shawaahidda ay leeyihin buu u taxsiininaya imaamku. Xadiidkan baan ku daraynaa si aan weysada un markaa inta tiradoodu noqonaysa ay casharka kale ugaba bilaabanto. Wuxuu yihi markaa baabu maa jaa weylu lilacqaabi min annaar. Waa xadiidka saxiixa, saxaabo kala duwan ay wariyeen. Bal wixii ku yimi ama xadiidkii ahaa halaag wuxuu u sugnaaday, hoog wuxuu u sugnaaday lilacqaabi cidhbaha ayaa min annaar. Waa cidhbaha ruuxaan cidhibtiisa hagaag u maydhin, aan hubsan, biyo aan hagaag u gaadhsiin, dee waa liasxaabi alacqaab markaasay noqonaya. Maaha cidhibtoo keliya, waa dadkii cidhbaha lahaa ayaa cadaab ayaa loogu goodiyaya, halaag iyo cadaab baa u sugnaaday. Bal xadiidkaa kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Muxamedi can Suhayl bni Abi Saalixin can abih can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala weylun lilacqaabi min annaar. Xadiidka Cabdullaahi bni Camr inuu ishaari doonana isagoo rasuulka Ilaahay dadku ay salaad uu ka yar dib dhacay, salaadii baa waqtigeedii dhowaaday, markaasay u degdegayeen weyse oo ay dedejinayeenoo markuu soo gaadhay buu dhawaaqu yihi weylun lilacqaabi min annaar. Halaag wuxuu u sugnaaday cidhbaa markaa la weysaysanaya aan la maydhin ama biyihii haddii aan hagaag loo gaadhsiin. Taas qaala wuxuu uhi wafi lbaabi, Tirmidi baa leh, can Cabdillahi bni Camri, waa xadiidka dee Bukhaari iyo kuba sugan, wa Caaishata wa Jaabirin wa Cabdillahi bni Alxaarithi wahuwa bnu Jaz'in Izubaydiyo wa Mucayqiibin wa Khaalid bni Lwaliidi wa Shuraxbiil bni Xasanata wa Camr bni Alcaasi wa Yaziid bni Abi Sufyaan, waa Mucaawiye walaalkiina Abi Sufyaan ibnu Sakhrin de ibnu Xarbina. Qolooyinkaasoo dhan axaadiis ay warinayaan baa xagga rasuulka Ilaahay dadka inuu ku baraarujinaya inay cidhbahooda hagaag biyaa u gaadhsiiyaan oo iska hubsadaan, cidhbina ay hagaag u maydhaan. Taas baa axaadiidta kala duwan ay ku timi. Bal ayuu leeyahay dadkaas dee cadaab baa ay mudan doonaan, weysadoodii baaban ansaxayn haddaanay halkaa gaadhsiina. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanu saxiix, waqad ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal weylun lilacqaabi. Bal xadiid baa yimi buu leeyahy inuu rasuulkii Ilaahay yidhi, Dabaraaniya baa xadiidkan wariya, Ibnu Khusaymiye, waa xadiidka Cabdullahi bn Alxarith ibnu Jaz'in lilacqaabi iyo wa butuuni alaqdaami, lugaha intooda hoose, waa halkan dee aynu dhulka dhigno ee butuun alaqdaam halaag baa u sugnaaday min annaar, iyaduna haddaan biyi la hubsan, khaasatan halkan la yidhaah raysma gaadhada in dhulka gaadhin oo kale, oo dhici karta biyuhu inay iskaba dhaafaan oo halkaasi iska engegnaato, aanu ruuxu hubsan, dee halaag baa u sugnaado. Weysadii meeshii la maydhayey intii la maydhayay tahay, ruuxu hadduu halkaa ka tagana dee weysadiisiiba may ansixin. Qaala wuxuu ihi imaamku, masale halkan ay culimmadu ka qaateen buu inoo sheegayaa. Wa fiqhu hada alxadiidi, xadiidkan waxaan ka fahmayno macnaha cad way tahay, laakiin waxyaalaha kalean kala soo baxayna weeye ee aan markaa xadiidkani inoo tilmaamayo, inoo faa'iideynaya annahu laa yajuusu inaanu bannaanayn almasxu cala alqadamayn, labada qadam in la masaxa, idaa lam yakun calayhima khufaani aw jawrabaani, haddaanu ruuxu khuf gashanayn ama jawrab. Meesheeda inooguba iman doontaaye, ruuxu hadduu khuf gashan yahay dee khufkii uu masaxdaa walow muddo uu leeyahay oo hadhow muddadu hadday dhammaato la furayo, waana inoo dambaysaa taasi haddii la yidhaaho. Marka haddii khuf uu ku gashan yahay uu masixi oo dhibaata ma jirto, dee lagu ima maydhayo. Laakiin haddaanu gashanayn, in aanay masax jirin lugaa la masaxaya, in la masaxaya aanay jirin ee la maydhayo ayaa xadiidkan inooguma sugan yahay. Oo kolley bal waxa weeyaan taas masxigaas lugi iyada maxalkoodu marka khufay ku jiraanna waa la masix, marka kalena waa la maydhayaa. Taasoo kolleyna wamsaxu biarjulikum taas ayna dee kasrada waxay ka dhigeen mujaawaro daraaddeed inay tahay. Bal imaka waqti kalean taa ishaari doonaaye, lugaha arrintooda waa in la maydho haddii aanay waxba aanu ku gashanayn wixii la masixi jiray. Intaas baa iyadana waxa kale weylun lilacqaab aan ka faa'iidaysanna ay tahay. Baabu maa jaa fi lwuduu'i marata mara. Wallahu subxaana wa tacala aclam.